Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Aad iyo aad. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow daraskiis ku noolaa Uraa'unaa Gerseekuusa Haajaaba Kaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqoorey. Waan guulaysanay, waxaan ka guulaysanay cadowga shisheeye iyo cadowga sokeeyaba, haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda jecel. Aad iyo aad. Waxaa bilowday doorashadii, campaign-kii ayaa bilowday. Waxaa weeye, haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, waanu campaign garaysanaynaa. Waxaan ka campaign garaysanaynaa xildhibaanada cusub ee lasoo doortay. Waxaanu ka campaign garaysanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aad iyo aad. Waad arkaysaan, Duqbilow in badan buu taraagga ka soo dhexgelaya ama daah uu xiranaya. Aad iyo aad. Hadda waxaa weeye ayagaa ku biirnay. Marada green-ka ay dhigtaan ay sawirka gadaal ka dhigaan baan annaguna soo dhiganay. Waxaan la qabsanaynaa casriga hadda socday ayagu wadaan baan la qabsanaynaa. Wuuna socon, weliba waan ka quality fiicnaanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Idinku hadaalina, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Aad iyo aad. Waa waaska Duqbilow ahaa. Sidaad og tihiin ood la socotaan, waxaa Soomaaliya siyaasadeeda hadda buuq iyo sawaxan ku furay nimankii mucaaradka sheeganayay ee hasha beel ka soo jeeda. Warqaday iska soo daba saarayaan, shirar bay gelayaan, waana hanjabayaan oo waxay leeyihiin dowlad ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxay leeyihiin dowlad iyo doorasho kale yaa ka garab samaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda doorashada ka socoto. Waxaasi waa qayaali weeye, waxaasi waa qayaali iyo Hotel Jaziira macallaanta lagu hayo weeye. Doorashada Soomaaliya, sidaad wada og tihiin, muddo badanna anoo Duqbilow bartan fadhiya aan ka hadlay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba ma doonaynin doorasho noocan ah oo qabiil ku salaysan inay dhacdo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu doonayay doorasho one man one vote ah ooy muwaadiniinta Soomaaliyeed codeeyaan, oo muwaadin walba codkiisa uu dhiibto oo uu doorto siyaasiga markaa ka gada siyaasaddiisa. Nimankan mucaaradka ah arrintaa ayadaa waa ka hor yimaadeen, waa dhawaaqayeen, waa buuqayeen. Waxay yidhaahdeen macquulgal maaha, Farmaajona xoogaga waddaniyiintuu meel ku aruursaday oo wuxuu doonayaa in magaraysaa ee doorashada uu boobo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo dalka u hiilinayo, ummadda Soomaaliyeedna u hiilinayo, ayuu qaatay doorashada dadban, waana lagu qasbay, waad og tihiin, ummadduuna u tanasulay. Nimankii u riyaaqayey ee habeen iyo maalin idaacadaha taagnaa ee odhanayay doorashada one man one vote baanu garanaynaa weeye nimanka maanta dhawaaqayo. Wax kale ma doonayaane, waxay doonayeen doorasho ay dhacaan, doorasho ay dhacaan ayay doonayeen. Wax kale ma aysan doonaynine, waxay doonayaan waxay ayagu og yihiin inay soo baxaan, waxay ayagu rabaan oy doonayaan oy og yihiin in ay soo baxaan ayay doonayaan. Taasina dhici mayso, ma dhacaysa middaa ayada ah. Dalka dowlad baa ka jirto, dowladdaana waxaa hoggaamiyo oo doorashada hadda hoggaanka u hayo Mudane Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafidullah. Soomaali oo dhan ayaa ra'iisul wasaaraha ku qanacday markii loo dhiibay doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa uu ka wareejiyey. Raggii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey ee har iyo habeen Idaacadaha taagnaa ee ku faraxsanaa waa nimanka hadda dhawaaqayo. Dhagaysta Soomaaliyeed, garu Ilaahay bay taqaanaa. Dalkeennana inaan dhibaatadan laga saaro, siyaasaddan hubin la'aanta ahna uu ka baxo dalkeenna, waa wax annagoo dhan ina wada saaranoo waajib inagu ah. Inay dalka doorasho ka dhacdana waa muqadas weeye. Muddo dheer baa raggan iyo dhawaaqooda iyo sawaxankooda doorashada dib ugu dhacaysa. Markii waxa la saxa la yidhaahdo oo doorasho lagu qanci karana ha la keeno oo ha la sameeyo la yidhina, ayagaa qoryo la soo baxay. Tii ay rabeen oy garanayeen markii miiska la soo saarayna, maanta dhawaaq bay bilaabeen. Laakiin xaqiiqdan idiin sheegoon idinka dabageena, dhegaysta, loo joojin maayo. Beesha caalamku waa hadashay, Soomaaliya saaxiibadeeda oo dhanna waa hadleen. Waxay yidhaahdeen doorashada ha dhacdo. Cid maanta ay ka daahsoon tahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ma jirto. Waa doorasho dadban, qabiil ah, qabiilkana uu soo xulanaya kursigiisa cidda ku matalayso. Qabiilka cidday u gartaan baana xildhibaan hadda Soomaaliya ka noqonay. Dhawaaqan hadda yeerayaad arkaysaan iyo buuqan iyo sawaxankan hadda socdo waa mid la damacsan yahay Soomaaliya in lagu burburiyo, loogu danaynayo AMISOM, loogu danaynayo waddamada dariska ah ee badaha inagu haysto. Soomaaliya uma shaqeeyaan nimanka mucaaradka. Carwakaasi muwaadin beendhe. Soomaaliya hadday ka naxayaan oy danta Soomaaliya ilaalinayaan, habeen iyo maalin, saacad kasta idaacadaha maysan hortaagnaadeen, maysan dhihi lahayn wixii dhaqaaqaba waan ka hor imaanaynaa, wixii dhaqaaqo oo Soomaaliya horumarkeeda hor loogu dhaqaajaba waan ka soo horjeednaa, ma aysan dhihi lahayn hadday Soomaaliya danteeda ka shaqaynayaan. Kama shaqaynayaana, waa double agent. Kenyaanka iyo Imaaraadka iyo waddamada duulaanka ku ah dalkeenna ayay u shaqaynayaan aad iyo aad. Laakiin loo joojin maayo oo doorashadu way socotaa. Nidaamkii doorashada ee lagu heshiiyey 17-ka Sebtembar ayaana socdo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa jecel. Anoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo qaaradda Africa aan ku noolan oo qaaradda America ku nool, North America, yaa madaxweynahaasi la dhacsan. Kumanaan kun oo Soomaalina sidaasoo kaleeto way la dhacsan yihiin. Waxaan ula dhacnayna waa waxqabadkiisa muuqdo, dhisidda ciidamada uu dhisay, tayeenta siyaasadeed ee Soomaaliya uu tayeeyey yaanu ula dhacsannahay aad iyo aad. Doorashada way soconaysaa, ha dhawaaqaan raggan, buuqooda waa la bartay. Waa ay dad qabiilla ku kicinayeen way jirtay, laakiin qabiiladii ay kicinayeen yaa runta ogaaday hadda oo xaqiiqda ogaaday. Ugaasyadii, malaaqyadii iyo ma garanaysaa duubabkii qabaa'iladaas maanta doorashada Soomaaliyeed ayay ka qayb qaadanayaan, qabaa'iladooday u xulayaan xildhibaanka Soomaaliya ku mataleen. Waxaa hadda dhawaaqaya uun waa siyaasiyiin danley ah, dhaqaale ay doorasho ku galaanna aan haysanin weeye. Laakiin loo joojin maayo. Nabad iyo nolol. Anigu waa idinka farxinayaa marka sheergareeya cajaladdan. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo noqon 100%, laa shaki waa la dooranayaa. Sababto ah qaabka hadda ay wax ku socdaan ay hadda u dhawaaqayaan mucaaradka waxay kuu caddeynaysaa oy ku tusaysaa oo aysan daah kaa saarayn in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqon doono madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey ee mar labaad kursiga loo doorto. Aad baan u farxi doonnaa markii la doorto, insha Allah. Waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa jecel, diyaarna u ah, kana go'an tahay inuu dalkan wax u qabto aad iyo aad. Wayna idiin caddahay, reer Nabad iyo Nolol, in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonayo. Sawaxanka baxayaana idinku daliil idinku ah aad iyo aad. Halkaasaan kaga tegayaa nimanka dhawaaqayo, attention badan siin mayno. Waxaan aadayaa Puntland. Maamul goboleedka Puntland yaa qasan labadan maalin, idaacadahaad ka daawanaysaan. Arrinta bartaa ka jirto dad badan si koraa loogu sheegayaa, laakiin anigu hoosta undergroundka iyo qaanadaha yaan idinka soo bixinaya. Siciid Cabdullaahi Deni maalin dhaweeto haddaad la socotaan waa tii uu doorasho ka qabtay Galmudug, maxaa Puntland. Waa tuu yidhi "One man, one vote ayaanu samaynaynaa."
Doorashadii markii la qabtay ee golaha deegaanka iyo golaha macnaha wixii markaa la dooranayay doorashada loo qabtay, xisbiga Kaah ee uu hogaaminayay Siciid Cabdulaahi Deni afkaa ciidda loo daray. Mideeye iyo Siciid Diyaa, muxuu ahaaye, Ina Diyaano iyo shacabkii reer Puntland oo dhan u codeeyeen, saqiir iyo kabiirba. Deni asagoo isticmaalaya dhaqaalihii dowladda Puntland, asagoo isticmaalaya gaadiidkii dowladda Puntland, asagoo isticmaalaya siyaasaddii Puntland, yaa laga guulaysta. Reer Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliyeed weeye, waana xadaaradda Soomaaliya weeye, waana dad loo baahan yahay har iyo habeen oo aan laga maarmin. Deni waxay tuseen inaan loo baahnayn. Deni waxay dareensiiyeen 2019-kii inuu si khaldan ku yimid iyo lacaga Damul Jadiid ay keeneen inuu ku soo baxay baa la tusay. Reer Puntland iyo shacabkii Puntland iyo odayaashii Puntland iyo labeentii Puntland waxay doorteen oy kor u qaadeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Puntland u nasab sheegto ee wanaagga Soomaaliyeed inta badan afkooda uu ka soo burqado, yaa codkii loogu riday. Deni arrintaasi wuu ka xanaaqay, aad bay u dhibtay, aad buu arrintaa uga xanaaqay. Waxaa dhacay marka, dhagaysta, Puntland waa qabaa'illa isu tagay weeye, waa reero Soomaaliyeed oo bartaa degan. Reeraha Soomaaliyeed ee bartaa degan waxaa isku haya waa dhaqaale. Dhagaysta, wax dastuur ah oo isku hayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa isku hayo dhaqaale. Qabaa'ilada iyo jifooyinka bartaa degan, dadka hormuudka u ah ee siyaasadda shaarkeeda huwan, waxay ku kala tuumbada wada gashteen ilaha dhaqaalaha ee Puntland. Dhegeysta, Boosaaso waan ognahay, Garow iyo hoteeladeeda waan la soconnaa, Gaalkacyo iyo magaranaysaayey waddadan Muqdisho ka timaado waanu ognahay. Qaab baa loo kala qaatay. Ninkan la yidhaahdo Ina Diyaano ee maruu tartamay Puntland madaxweynaheeda, Ilmo Diyaanaa la yidhaahdaa. Ilmo Diyaana aabbahood iyo jifada ay ka soo jeedaan oo Siciidanina uu ka mid yahay, weligood maalintii Puntland la aasaasay ilaa hadda dadka ugu awoodda ugu tunka weyn bay ahaayeen. Ilmo Diyaana aabbahood wuxuu ahaa aasaasihii hay-addan ciidamada ee hadda laysku haysto ee B muxuu BSF ka la yidhaahdo. Ninkii aasaasay wey, ninkii mashruucan manifestigiisa diyaarsaday waa Ilmo Diyaana aabbahood buu ahaa. Programka wuxuu ku yimid waagii Maraykanka 2002gii Xamar iyo Garowe iyo Hargeysa Maraykanku ay dhihi jireen waxaan samaynaynaa, waxaan qabanaynaa argagixisada ee Soomaaliya ka bilaabatay, argagixisa la dirarka. Intii aqli lahayd baa markaa xasuusato iyo ciddii markaa joogtay. Inta aan ogeyn ee gadaal macnaha siyaasadda kaga soo biiray waa laga dabageenayaa. Argagixisla dirarkiibuu Ilmo Diyaana aabbahood dhinacaa iyo Garow iyo Puntland kaga bilaaba arrintan. Maraykanku dhiil ka soo xirtay. Weligiiba odagaas asaa tayaysanaya wiilal yar uu adeer u yahay, wiilkiisa, labadiisan wiil iyo wiilal kaleetuu ku bilaabay. Dhaqaalaa Maraykanka looga qaadanaya, looga cunayay. Ciidamadii waa kordheen, mudday soo socdeen. Faroole, Cadde Muuse, Cabdiweli Cali Gaas waa kordheen, ciidamo tayalay noqdeen. Kismaayay ka jiraan, waan ognahay. Axmed Madoobe nin waxa u hayo beesha Makaahiil baa u hayo, ninkan Danina ninkan baan u hay. Ilmo Diyaanaha meesha haysan jiray. Saasaa loo noolaa oo nabadaasoo laysma dhibi jirin. Waxuu lala dagaalami jiray maamulkan iyo sistamkaa jiro, wixii duulaan ku laga wada hortagaa heshiis lagu ahaa. Waxaa kaloo heshiis lagu ahaa inaanan dib la isugu soo noqonin, la isfarafareenin. Aad iyo aad Deni maalin dhaweeta markuu doorashada qabtay ee uu arkay awoodda Ilmo Diyaane iyo ciidanka ay mas-uulka ka yihiin, awoodda uu leeyahay, go'aan wuxuu ku gaaray inuu Ilmo Diyaane ka taqaluuso, Puntlandna magac xun ugu sameeyo. Anigu labada ninba waa laba ninoo ilmaadeeradaye, kala xigsan maayo. Denina waa nin adeerkeye, Ilmo Diyaanna waa ilma, waa magaranaysaa, niman ilma adeeraday wey.
Laakiin wixii jiro iyo xaaladdu siday tahay waa in ummadda loo sheegaa wey. Aad iyo aad. Deni ciidamada uu xukumo waa ciidamada madaxtooyada jooga keliya xukumaa. Dhageysta hadalkan. Puntland magac ahaan iyo dhaqaale ahaan bay u dhisan tahay, laakiin qabiil walba meel buu degan yahay, meel bay tuumbada ku jirtaa, sooskana meel buu ka soo galaa. Maamul goboleedka Puntlandna budget u degan oo miisaaniyada ma jirto. Hay-adahaasaa lagu wada nool yahay. Reer Boosaaso iyo beelaha Cali Saleebaan waan ognahay, halkaa dekedaa iyo DP World iyo howlahooda looguma taga ayaga. Nimanka kale Maxamuud Saleebaanna hay-adahanay tuumbooyin kala gashteen. Aad iyo aad. Waxba detailkaa sii geli maayo. Ninkii Deni ahaa arrin aan weligeed la taabanin oo taboo ahayd yuu damcay inuu taabto. Ilmo Diyaano ayagaa iskale, waa milkiilayaasha hay-addan argagixisa la dirarka, ayagaa iskale. Aabbahood baa sameeyey. Diyaanihii hadda madaxweynaha u tartamayey, ina Diyaano magaciisa iga maqane, Asad Diyaano yaa hayay, walaalkii baa lagu wareejiyey, wiilku dhalown baa haddana lagu wareejinaya. Aad iyo aad. Dhaqaalaha hay-addaas argagixisa la dirarka Puntland maqalkeeda ma soo mara. Dhaqaalaha la siiyo wiilashaas toos Maraykanka ilmo Diyaano account ay leeyihiin oo Dubai ka furan yaa loo mariyaa lacagtaas. Aad iyo aad. Xisaab xirkana ayagaa gudbiyo, logoda Puntland bay isticmaalaan. Deni hadda ka hor Cali Saleebaan beesha la yidhaahdo ee Boosaaso dekadeeda iskale iyo rag bartaa joogo oo hooshooda aan weligood la gelin buu isku dayay inuu galo. Waad ogtihiinoo khalkhal baa ku dhacay. Odayaashii iyo labeentii baa la taliyeen. Waxaa lagu yidhi: "Deniyow, raggii kaa horreeyey baa arrintan ma aysan faragelin, meeshana dowlad kama jirto, magac unbaa meesha ka jiro. Waxaa heshiis lagu yahay in magacaa la ilaashado, qolo walba iyo jifo walba iyo group walbana meesha dhaqaalaha ka soo gelaya lama taabtaa," lagu yidhi. Aad iyo aad. Adigu wixii federaalka ka imaanayo iyo wixii UN ka imaanayo iyo waxyaabaha yaryarka ah gurigaas lagu dejiyey joog, baabuurtaadana raacraac. Ciidamadan yaryarka ah dee ciidan kale meesha ma jira, qabiil walba reerkiisa, macnaha maleeshiyaadkiisa meel buu la degan yahay. Aad iyo aad. Magaca markii la sheego unbaa Puntland ciidan la yidhaahdaa. Anigu waa meeshayda weeye, aad usii dhexgeli maayo, laakiin arrintan baan rabaa inay ummadda fahmaan. Deni raggii asaga ka horreeyay awoodaysan isku tijaabinin buu damcay hadda inuu isku tijaabiyo, laakiin waxay u eg tahay tan tii Puntland kala furfuri lahayd. Tani waxay u eg tahay tii Puntland kala daadin lahayd. Waan ognahay Puntland in Dhulbahante 2007 uu ka qulqulay, Laasacaanoodna nimankii Majeerteen maalin cad isaga soo baxeen. Waan ognahay dhulkan Warsangelina inaysan ka talinin Puntland, waan la soconnaa, oo maalinba lacag yar intii la diroo la yidhaahdo aad iyo aad, maalinta kalena xaggaa nimanka Warsangeli ay aadaan, waan la soconnaa. Nimanka Leelkasana waa ismaamul gooniya oo Goldogob iska degan oo la soconnaa, waxba xaqna kuma leh, awoodna kuma leh Garowe. Daniyow, cuqdad badan baad ka beertay Puntland. Ninkii Dhoobo Daarood baan ognahay iyo Warsangeli heerkaad gaarsiisay. Dhulbaantana iska daa. Hadda nimanka Cali Saleebaanna waad ogeyd heerkaad kala gaarteen. Hadda Maxamuud Saleebaanki iyo magaranaysaa Puntland intii yarayda soo hartay waxaa weeye hadday kala dhaqaaqaan Puntland, waxaa weeye waa borderkii ay Somaliland sheegaysay ee Tukaraq Garowe u dhowaa inay soo gudbi doontay u eg tahay, oo Somaliland calan meeshaa ka suri doonto. Aad iyo aad. Intaa waa iga tala wey, laakiin waxaan rabaa topic inaan weli kusii socdo. Ilmo Diyaano ciidankan BSF ta la yidhaahdo mishaarka ayagaa siiyaan, tababar militarina oo Maraykanna way helaan oo aan joogsi lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha ciidankan ka tirsan reer Puntlandna waa ogin, annagana waan ognaa, waan ogahay anoo Duqbilow, inaysan ka amar qaadanin Deni oo ay ilmo Diyaana si toosa u hoos tagaan, waa la soconnaa. Deni gameku hadda ciyaaray waxa weeye ilmo Diyaana miday ilmaadeer yihiin, ilmaadeer isku dhow ay yihiin, yuu soo magacaabuu yidhi ciidamadaasaan u magacaabayaa. Hadalkaa dhegaysto.
Meeshii loogu talagalay inuu soo maro ee dowladda Maraykanka qaybteeda Africomka ahayd ee argixisla dararka ma soo marin. Nidaam madaxweynehan ku magacaabaya ee nidaam madaxweynehan kaga saarayaa buu yidhi. Waad ogtihiin waxa hadda socda, xaqiiqda waxa dhacayaan idiin sheegi. Marka maleeshiyaad beel ku abtirsado oon dhaqaalo fiican helin oo mishaar fiican aan helin oo calan oo magaranaysaa kolba la dhig kolna la qaado garabka loo soo saaray, u malayn maayo ilmo Diyaano iyo milyan daalarka ay wiilashaas siiyaan u hayaan inay ka horgeyn karaan. Hadday iska hortagaan iyo kacdoonkan ciidan iyo kaambeenka militariga hadda socday ka horgeeyaan maleeshiyaadkan, waa loo yaabaa oo aragnay dhoolatuskoodii, waddooyinkay damceen inay xidhaan, waa la soconnaade meeshay mareen. Xaqiiqdu waxay tegaysaa in Deni uu Puntland maalin cad ka qulqulo ama inuu Deni hawshan uu hadda galay uu faraha kala baxo. Waana xaqiiqda dhabte. Hawshan uu hadda faraha la galay ee ilmo Diyaano inuu faraha kala baxo oo u aamuso oo loo aqli celiyo, iyo inuu magaranaysaa xabad ku fiiqoo yidhaahda maleeshiyaadka jifadanadii ku qaada. Kolley Cali Saleebaanka Boosaaso iyo Daaroodka faraha badan ee bartaa degane aad horay u ciishay in intay qori kuu qaadaanay xabad ku ridayaan u malayn maayo, u malayn maayo. Niman Cumar Maxamuud inay qori qaataan ilmo Diyaano iyo ciidamada argixisala dirarka inay ka hortegi karaan uma malaynayo. Aad iyo aad. Nimanka kaletana Cusmaanka iyo Ciisaha, aad iyo aad, Ciisaha 80%, 90% waa ilmo Diyaano weeye. Because Deniyow, adiga dadkii waad gumaysa. Dadka nooleeyo unbaa mar walbeeto ma garanaysaa ee garabkooda la aadaya. Xaqiiqdu waxay tegaysaa hadduu Deni xabad ku fiiqo nimankaa walaalaha ah in Puntland madaxtooyada laga saarayo Deni oy maalin cad ka qabsanayaan, maalin cad oy barqa tahay. Dhoobo Daarood maaha iyo Warsangeli, nimanka Warsangeli tolkay maaha inaan idin liidayo, laakiin waxaan tusaale usoo qaadanaya ninkii Dhoobo Daarood ahaa ee maalin cad laga saaray magaalada Garowe laga saaray. Aad iyo aad. Xaaladda jirta marka taas wey. Deni wuxuu isleeyahay maadaama doorashadii aad qabatay lagaaga adkaaday, ilmo Diyaanana reer Puntland ay jecel yihiin, Asadna uu macnaha hadda ka horna kula tartamay oo wax yar aad kaga badbaaday, doorashada hadda imaan doontana uu asaga noqon doono madaxweyne Asad Diyaano, hadda baalasha ka rif. Laakiin baalasha in asaga laga rifaan ka baqi aniga. Baalasha in Deni intii laga rifo baabaha laga dhigo oo meel cidla ku soo dhaco. Aad iyo aad. Waad arkaysaan baryay ku jiraan. Xaqiiqdu waxa weeyaan baryadaa inay sii wadaan oo ciidamadan BSF ta la yidhaahdo ee ilmo Diyaana ka amar qaato inaynaysan xabad kala hortegi karin. Xaqiiqdu taas wey. Ilmo Diyaanana dee inkamkoodii iyo bangigoodii in faraha lala galo adigaba maad ogolaateen, adiguba idaawanaya hadda maad ogolaateen bangigaaga iyo magaranaysaa gurigaaga in faraha lala soo galo, marnaba maad ogolaateen. Mashaariicda Soomaaliya ka socoto, xaqiiqda dhabta taas wey. Axmed Madoobe iyo guruubaan ogahayna waa sidoo kale Kismaayo ciidamo noocaasa Maraykanka magaranaysaa eelaboorka agtiisa ugu xaraysan, nin maqaabul oo beesha Ogaadeen baa u hayo oo meesha joogo, dhaqaala laga cunaa Maraykanka, argagixisla dirar iyo beenbeen baa meesha lagu joogaa. De Axmed Madoobe de iyo Deni isku mid ma noqon kartaan. Axmed Madoobe 10kii sano ee ugu dambeysay Farooliya Cabdiweligaas asaa joogay. Deni oo adigu shalay baa timid, ilmo Diyaanana waa kaa horreeyeen. 10kii sane iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay ilmo Diyaane Cabdiweli waa ku dhici waaye, Cadda Muusena waa ku dhici waaye, Faroolena waa ku dhici waaye. Umaleyn maayo maanta inaad adiga ku dhacayso, inaad maanta adiga ku dhacaysid umaleyn maayo. Xaqiiqda Puntland ka taaganna taas wey. Laakiin waxaan filayaa in arrintaa la xaliyo. Danina warqadahan iyo magaranaysaay ee uu iska soo daba tuurayo ee aan xaddhaafka ahayn, xadka lahayn, inuu dib ula noqon doono. Xaqiiqdu waxay tahay Asad Diyaano inuu madaxweynaha Puntland noqon doono way caddahay. Daniyow ama walaalkii xil isku kamaba qaadi kartidba de waan ogna, waa waxaan haddaan ka hadlay. Walaalkii isku day iyo reerkooda inaad jufajufaysid meeshaad ka dagaalamaysid oo dadkao dhanna waa aqligoodu kor buu jiraayo, waa daraysan yihiin.
Inaad macnaha ogaatay in Asad reer Puntland jecel yihiin, kamana xigtid de. Waa niman reer Puntland, waa niman, magaranaysaa, Maxamuud Saleebaan oo boqortooyadii ah. Adiguna dee nin, magaranaysaa, aad iyo aad, inkastoon anigu ku dacaayadeeyo, haddana de nin reerkii baa tahay. Macnaha kama xoog badnaan karto, reer ma gumeyn karti. Arrintaasaa marka hadda taagan. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye maleeshiyaad Daraawiisha oo beelo laga soo qaaday oo aanan moraal iyo dhaqaale ay ku dagaalamaan aan jirin kama hortegi karaan ciidamadan ee ilmo Diyaana samaysteen, ee dhaqaalaha la siiyo, ee nolosha fiican ku nool, ee diyaarka u ah inay u dhintaan waxa ay haystaan. U malayn maayo halkaas horta arrintu maraysaa. Deni in badan buu Muqdisho hub keenay, damcay reer Muqdisho iyo dadka bartaa degan inuu ololiyo. Deni maalin dhaweeto waatuu hubkii dhaqaalaha u soo dhiibay nimankan, ma garanaysaa, ee Ahlusunna Waljamiica. Uu damcay inuu Galmudug ololiyo, uu, ma garanaysaa, ee dabka kiciyo. Laakiin maanta asay haysataa, asay maanta ku jiiftaa. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryay, Daniyo, inuu aqliga Ilaahay kuu soo celiyo oo aad warqadahan dib ula noqotid, ilmo Diyaanina aad dib uga degta. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waaska Duqbulow ahaa. Waxaa weeye campaignkii baa bilowday, aniguna stuudiyaan samaystay hadda. Hawshuna way soconaysaa, si wanaagsan oo qurux badan ayay u soconaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.